Dhakhaatiir badan ayaa waxay isku raaceen in uu yahay ninkayga madhalays oo uusan weligiis waxba dhali doonin. Laakiin alxamdulilaah, markii aan akhriyay dikrigan, waxay dhakhaatiirta idil isku raaceen Alle subxaanahu watacaala agtiisa waxba kama ahayne, waa uu dhalay ninkayga, anigana uur ayaan yeeshtay muddo kooban gudahood markii aan akhrisanay dikriga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaalo cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey nimcooyinkan faraha badan ee ugu horeyso nimcada Islaamka, nimcooyinka caafimaadka iyo nimcooyinka kale faraha badan ee aan la tira koobi karin. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Haddii aad isku daydaan inaad tirisaan ama aad tira koobtaan nimcooyinku Ilaahay idin siiye, ma tira koobi kartaan siday u fara badan yihiin awgood. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkaas inuu noo siyaadiyo, nagana yeelo kuwii ku shukriya oo fahmo nimcooyinku Ilaahay subxaana watacaalana siiyey. Intii walaalaheena ay dhibaataysa, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo murugada iyo kurbada ha ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala midigta u saaro. Soo dhawaada axbaabi, waxaan ka hadli doonaa maanta qasaskeena ku saabsanaa istikfaarta iyo qofka inuu isdaahiriyo oo uu dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto markii uu kuleel jiro, ama qofka markii uu jirkiisa wasaq ka dareemo waa uu isnadiifiyaa, waa uu qabaystaa. Sidaas si lamid ah jirkan dembi ayuu galaa, waa in lagu nadiifiyaa istikfaarta. Qisadeena ugu horeysa maanta waxay noo sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan xaas ahaa muddo aad iyo aad u dheer. Intii hore maanan garanaynin cilada dhankay ka jirto, laakiin dhakhaatiiro badanoon tagnay waxaa la sheegay ninkayga inuu madhalays yahay, weliba uusan weligiis wax dhali doonin. Dhowr dhakhaatiir ayaa arrintaas isku raacday. Xaaladaas culays ayay ina soo food saartay, waayo awlaad Ilaahay subxaana watacaala waa hadiyad uu bixiyo, qof walbana waa uu jecel yahay inuu helo." Waxay tiri: "Anagana waxaan ka mid ahayn dadka jecel mar un inay waalid noqdaan oo hooyo iyo aabba ay noqdaan. Aniga iyo ninkayga waxaan ku heshiinay inaan bilowno istikfaarta oon Ilaahay subxaana watacaala istikfaar weydiisano, lacalahu faraj, lacalla in Ilaahay faraj noo furo. Waxaan kaloo sameynayay," tiri, "sadaqa ayaan baxsanay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: 'Daawuu mardaakum bisadaqa,' xanuunadiina ku daaweeya sadaqada. Marka sadaqadaas iyo istikfaar ayaan bilownay," ayay tiri. Sidoo kale sadaqada Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ayay dejisaa. Hadduu Ilaahay ku cadhaysan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa ayay kaa dejinaysaa haddii aad sadaqa baxsato. Istikfaarta Alle subxaana watacaala wuxuu inoogu sheegay inuu dembiyada inoogu dhaafayo, inuu nagu siinayo awlaad, inuu nagu siinayo xoolo, inuu nagu siinayo janno, intaba naciimu dunya waalaakhira in lagu helo. Familkan, ninkan iyo xaaskiisa, waxay bilaabeen inay istikfaarsadaan, sadaqana ay baxsadaan, oo ah laba shay runtii aad iyo aad muhiim u ah, qaalina u ah. Sidoo kale sadaqada, qofka haddii uu naar galo ama haddii camalkiisa uu wanaagsanaado, waxa uu tamaninayo, waxyaalaha uu tamaninayo waxaa ka mid ah in adduunyada la keeno oo wax un uu sadaqaysto. Marka sadaqada ayadana aad ayay qaali u tahay. Waxay tiri: "Hal bil oo keliya ayaan wadnay inaan sadaqaysano, wax aana istikfaar samayno. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ayay wax ku dhacaanay, uur ayaan yeeshtay," ayay tiri, oo dhakhaatiirta intaasoo dhakhtar ahayd dal iyo dibadba waxay isku raaceen inuu ninkayga madhalays yahay, weligiisna waxba dhalayn. Laakiin alxamdulilah, uur ayaan yeeshtay, waana dhalay," ayay tiri. "Weliba waxaan dhalay ilmo caafimaad qabo, alxamdulilah." Taas waxay ku tusinaysaa naxariista Ilaahay marnaba inaan laga quusanin. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: "Nolosheedii odil waa burburtay, aniga ninkayga waa kala tagnay, maxaa yeelay waxaana loo sameeyay," ayay tiri, "sixir kala geyn ah. Annaga marka hore maan ogeyn, ogaalna uma lahayn. Waxaa dhacday khilaafaad badan, isfahmi waa iyo dhibaato iyo culays ugu dambeyn sababay inuu qoyskeenii iyo familkeenii burburo," ayay tiri. "Markii aan kala tagnay ninkayga kadib, waxaan bilaabay inaan iska istikfaarsado. Anigoo aan waxba ogeynba ayaan iska istikfaarsan jiray," ayay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax walba soo ifbixiyey, in anigii ninkayga nala sixray, in nala dhibaateeyey. Qofkiina sixray oona dhibaateeyey ayaaba ii yimid asigoo iga codsanaya inaan cafiyo. Alxamdulilaah," ayay tiri, "ninkiina waa isku soo noqonay, maadaama meesha ee ula joogtay, nolosheeniina sidii hore si ka wanaagsan ayay noqotay." Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: "Waxaa la igu imtixaamay xanuun. Xanuunkaas wuxuu ahaa qof isixray Oo i dhibaateeyey, xanuun iiga imaaday, waan fiicnaaday, ayuu yiri, markii aan badsaday istikfaarta. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan xaqiiqsaday istikfaarta inay kuu furi karto albaabo badan oo kaa xiran. Wuxuu yidhi: waxaan in badan raadinay shaqo, waxaan haystay shahaado jaamacadeed. Shahaado jaamacadeed ayaan haystay, dhowr sano ayaan raadinaya shaqo, wax shaqo ah waan waayey, ayuu yidhi. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan noqo qof Ilaahay isku xiro, qof Ilaahay u dhow, qof aad iyo aad u istikfaarsado. Habeen iyo maalinba waan istikfaarsan jiray, yiri. Alxamdulilaah, waxaan ku helay shaqo. Markii aan shaqada helay kadibna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii fududeeyey guur oo waan guursaday. Markii aan guursaday kadib oo Ilaahay subxaanahu watacaala guurka ii fududeeyey, ayaa waxaa dhacday in awlaad iga soo dahday. Aad ayaan u istikfaarsaday, ayuu yiri. Istikfaartii ayaan habeen iyo maalin haddana sii daa'imay oo sii laasimay. Markii aan daa'imay oo laasimayna, Alle subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey mataano wiil iyo gabar ah. Mataano wiil iyo gabar ah ayuu Alle subxaanahu watacaala igu irsaaqay. Waxaan ku helay, ayuu yiri, dhowr faa'iido. Midda koobaad waa shaqo oo aan sanadada raadinaya, Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey, shaqadeydii ii barakeeyey, mushaharkii aan meel dhigtay aan ka guursaday. Markii ay awlaad iga soo dahdayna aan laba jibaaray oon sii laasimay, ayuu yiri, istikfaarta. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuuba i siiyey mataano wiil iyo gabar ah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: waxaan ahaa arday dhameeyey jaamacad oo in muddo ah raadinaya shaqo. Shaqo waxaan raayay oo aan waayaba. Markii dambe, wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Alxamdulilaah, istikfaarta waxay noqotay sabab aan ku helo shaqo. Weliba wuxuu yidhi shaqo mashruuc weyn ah oo runtii jaanis ah oo dadkoo idil ay wada helin ayaan helay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, istikfaartana waxaan akhrin jiray intii aanan seexanin ka hor, waxaan ku celcelin jiray astakfirullah wa atuubu ilayh. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxa ay qabtay xanuun aad iyo aad u daran. Waxaa intaas ii raacsaneed, ayay tiri, inaan ahaa dhaqaale la'aan oo aan haysanin dhaqaale aan mar walba intaan isbitaal ku tago isku daaweeyo. Adigoo xanuunsan haddana duruuf dhaqaale ay ku haysato waa wax aad iyo aad u dhib badan, ayay tiri. Markii dambe waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo oo aan istabartado. Maalin walba waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 5000 oo mar ayaan dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Alxamdulilaah, ayay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ayuu isii. Meel aanan ka filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala iga irsaaqay. Alxamdulilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto, Ilaahay waa ku filan yahay, meel uusan filayninna ayuu ka irsaaqayaa. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku leeyahay: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: istikfaarsada aan idiin dambi dhaafe. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: istikfaarta waxaan idinku siinayaa roob, awlaad, xoolo intaba iyo nimcooyin adduun iyo aakhiro. Haddaba haddii aad rabto liibaan adduun iyo aakhiro, ku dadaal istikfaarta. Haddii aad culays dareento, haddii xitaa aadan culays dareemin, mar walbo ka dhigo nolol maalmeedkaada istikfaarta. Noqo mar walbo qof Ilaahay subxaana watacaala xasuusto. Noqo mar walbo qof og inuu yahay bini aadam dambaabayo, doonayana inuu iska dhaqa dambiga uu Alle subxaana watacaala ka galay si uu u helo raali ahaanshaha Ilaahay. Qofkii helo raali ahaanshaha Alle subxaanahu watacaala, wax ka maqan malahan, wax walbuu rabana Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu siinayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta halka ayay noogu egyihiin, ku saabsanaa istikfaarta iyo dambi dhaafka uu qofka weydiisanaya Alle subxaanahu watacaala. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentiga nagu soo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.